Kulanti wacan akhyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada warka habeenimo ee warbaahinta Codka Baay iyo Bakool. Qodobada ugu waaweyn warkeena caawa aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Koonfur Galbeed oo ka digtay in xoolaha lagu qalo goobaysan wasaaraddu cayimin. Wasiirka Gargaarka Koonfur Galbeed oo shir fogaan arag ah la qaatay hay'adaha ka shaqeeya samafalka. Falcelino kala duwan oo ka dhashay magacaabista ergeyga wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Wareegga labaad ee tartan aqooneedka warbaahinta Codka Baay iyo Bakool oo lasoo gabgabeeyey. Ururka Haweenka Wariyaasha Soomaaliyeed ee SAMWA oo fadhigeedu yahay Baydhabo oo lagu wareejiyey qalab xafiiseed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax ka yar hal sano ku magacaabay shan ergo. Wasaaradda Cayaaraha Soomaaliya oo ka hadashay khilaafkii ka taagnaa xiriirka kubadda cagta. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Hogaamiyaha mucaaradka Kenya oo joojiyay dibadbaxyo maanta ay ku ballansanaayeen taageerayaashiisa. Daawadayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan waxaad ka daawan kartaan boggeena Facebook ee Raadiyo Codka Baay iyo Bakool. Aan dib ugu kulmi doono, waxaan iiga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo, isma dhaafin.